Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo xil guntadee Qays Cabdulla Kaari iyo subax wanaagsan. Waxaan rabaa saakay inaan faahfaahiyo Nicimo Abwaan Qorane iyo ninka Teere la yidhaahdo. Aan rabaa inaan faahfaahiyo. Ma caayayo, ma aflagaadeynayo, jinsiyadooda iyo soomaalinimadooda wax u dhibi maayo, laakiin xaqiiqdaan rabaa saaka inaan dul istaago. Nicimo Abwaan Qorane markii cayday Muuse Biixi iyadoo Hargeysa joogta, waxaa loo xiray 6 bilood loo xira. Waxaa lasoo hordhigay Nicimo Abwaan Qorane in ay afkeeda qabsanayso oo waddanka Somaliland ay ku noolaanayso, madaxda qaranka Somalilandna aysan u gafayn, dowladda Somalilandna aysan faragashanayn iyadoo laga dhex hadlayo, iyo in ay waddanka uga tagto 7 beri gudahood ayaa loo soo bandhigay. Nicimo Abwaan Qorane way fikirtay, waqtigii soo qaadatay, waxay go'aansatay waddanka inay ka tagto. Waa laga masaafuriyey, diyaaradaa laga saaray, magaalada Muqdishoa lagu soo kabtuura. Muqdishoay timid. Muqdisho qofkii la arkay way soo dhaweysaa. Waxaan ka dhex raadinaynay in Somaliland, iyadoo Muqdisho ka dhex raadinaysa Somaliland, qof damiir loo Somaliland inay tahay ayaa la weyneeyey. Ayada iyo aabaheed iyo dadkeedoo dhan waa la weyneeyey. Dowladda Soomaaliya ku biireen, aabaheedaa ku biiray. Nin aan maaragta waxba u gelin Somaliland oo Somaliland eed ka tabanayso oo 88 ilaa up to now ay Hargeyso iyo halkaas iyo Somaliland ay uga go'day ayay hoosta ka galeen oo Farmaajo la yidhaahdo. Waxay caayeen madaxdii Muqdisho joogtay, say rabaan u caayeen, ilaa iyo haddeertaanay caayayaan. Rooble ninka la yidhaahdo Hawiye qiimo weyn uu ka joogaa, Soomaali qiimo weyn uu ka joogaa. Soomaali isagoon xil raadinayn ayuu wuxuu ka badbaadshay dad horar ah oo yahayaate ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa aan aqoon midnaba oo waddanka ka badbaadiyey. Waa ninka Rooble, Injineer Maxamed Xuseen Rooble la yidhaahdo. Hadduu dan ka leeyaha Soomaaliya wuu soo sharaxi lahaa, lacag lagu doortana muuse waayin. Hadduu dan ka leeyaha siyaasadda muuse ka dhex baxeen, laakiin ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku hagay dowlad. Dowladdiina maanta waataan hoos joogno. Qof kastoo Soomaaliyeedna wuu ujeedaa. Nicimo Abwaan Qorane way cayda, ninkaasay cayda. Waa gabar, nin raga lama caytami karo, waa sax, waa gabar, wixii la rabana lama dhihi karo, laakiin waxay u gaftay boqor dhan. Ilaahay baa boqora, mas-uulkii beel dhan, Soomaaliya oo dhan mas-uulkeedii, boqor nin ugu weyn maaragta beesha Hawiye ayay u gaftay. Ma kula tahay Nicimo Abwaan Qorane inay ka badbaadaysa marka dadkaas oo af ahaan iyo adin ahaan intaba ka badbaadi mayso? Anuu dhihi maayo Nicimo Abwaan Qorane wax la gaarsiiyo, waxna ha lagu sameeyo, laakiin wallaahi gafyo weyne gasho oo bilaahi oo tallaahi oo aan la qarin karin oo wallaahi waa dhaarta maanta waxay ka geysatay gafyadaas Maxamed Xuseen Rooble. Weliba keligii siyaasad kumaysa dhaliilinoo kuma ekaane, waxay u geysatay beeshuu ka dhashoo dhan oo magaca Hawiye u dhashatay ay u geyso. Waxay tiri isbaara maana dhigan jirin, gacmaha dhiig kulama jiro. Waxay tiri hantida dadweynaha ma dhici jirin. Beel dhanay u gaftay. Siyaasad ahaan qofku waa lagu dhaliilaa, laakiin beel dhan lama dhaliilo, waxbana looma dhibo. Nicmo Abwaan Qorane Somaliland qofna uma caayi karo. Somaliland waa dad walaalaha nala dhashoo sharaf leh, waana qofay soo masaafuriyeen. Halkaas iga egta. Ninkaan liyaa Tero waa nin Isaaqa, waa Habar Yoonise oo Garxajis, Garxajis Habar Yoonise, nimankii timan weynta la dhihi jiro oo digrin jiray, oo wuxuu kasoo jeedaa nimankaan liyaa Habar Yoonis oo digrin jiray oo suufiyaasha ah oo cumaamadda weyn xiran jiray. Okay, asaga ruuxiisa waa lasoo masaafuriyey. Markii lasoo masaafuriyey meel fiican kamuusa bilaaban weysadee, dadkii Somaliland eedda ka tabanayeen oo hoosta ka gala, maalin kastana ayakaa ka hadal siiya, waxayna ku diraan madaxda Hawiye ku diraan oo cay dhahaan. Ilaa iyo haddeertaana wuu caayayaa. Way ku haysataa ka hari weyde, way ku haysataa hees reexamaraa ahayd. Teerow, adoo baasboort diblomaasiya haystoo sharaf kale Soomaaliya oo iska aamusi karo oo joogi kara waddankaaga, horta maanta inaad Turkiga isku dhiibto oo qaxootiga UN-ka aad raadsato oo tiraahdo waa la ikufsan gaaray, xaafadda gadaalaa ii badbaaday, haddeertaana in la ikufsadaa la rabaa, magaalada Muqdishona waa lagu kufsan rabay, qolo magacaas laha ay kufsan rabtay, inaad UN-ka u sheegto, horta anugu aadan usoo dhaweynayaa saaka. Cidnana kuguma samayne, adaa isku sameeyey. Hadda ka hor qaxii 91-kii markuu dhacay waxaa lagu bixi jiray Generaal Caydida isoo cayrshay.
Markii Generaal Caydiid u dhintay kabacdi naag UN-ka iska dhiibtay oo ay tahay 91kii, 96kii kabacdi 99kii Generaal Caydiid 96 u dhintay. Maxaad ka soo carartaa lasay tiri, General Caydiida ay xoogay. Goormuu ku xoogay tiri? Say tiri haddeertaan 2019, 2009ku i xoogay. Oo Caydiid annaku waxaanay nahlay inuu dhintay 2006dii, yaa waa ninka ku xoogay. Marka dadku markay baxayaan waxaan jirinay sheegaan. Waad ogsoontaa teero wixii isku aadiso waa laysoo kufsaday, xaafadda gadaala ii badbaaday, qola ay kufsan gaartay. Waxaas waa ku faraxsanaa. Maanta adoo nin diblomaasi oo siyaasadda Soomaaliya ku dhex jira oo basaboort diblomaasi oo service haysta inaa qabiil inta u gafto saas lagu garana aadan usoo dhaweynaya, waana ku faraxsanaa anugu. Adaana sida is yeelay, qabiilna kuma yeelin, dadkaaguna kuma yeelin, dadkaagana musaafirisaa ka aheyd. Adiga Niciimo Abwaan Qoranaba waxaan u sheegi rabaa dadka magaalada Muqdisho degoo Hawiye, ilmaade rayaalow, ninkaa soo dhaweynaysiin nin Isaaqa oo Isaaq ka warqabaan oo Hargeysana ka degi kara, Muqdishona ka soo degi kara ha noqdo. Ninka aad dowladnimada u dhiibaysiin nin lasoo masaafuriyey oo Somalilandba ay soo nacday, aysan ka warqabin inuu nala joogo iyo inuu naga maqan yahay. Ilma adeerayaalow, mar dambe ha soo dhaweynina. Nin Isaaqa oo markuu nala dhiilgareeyo Hargeysa ku laaban kara oo markuu noo imaanayana Hargeysa ay soo dirsatay, ilma adeer la dhiilgareeye. Nimankaas waa niman walaalaheena, tolkeena. Aad baan idiin salaamaya.